Waayeelka guurtida iyo waxgaradka beesha Koonfur Sanaag ayaa shir ay maanta isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo waxay halkaa kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, horumarka iyo wada noolaanshaha deegaanka. Sidoo kalena waxay waayeelkan halkaa eedeymo uga soo jeediyeen maayarka magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Ceerigaabo amase maayirka, oo yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo iyo horumar baa ka jira degmada Ceerigaabo, waxba kama ay jiraan. Degmaduna waxba ma ay qabtee, isagay waxba ka dhaqaaqi la'yihiin. Badhasaabkii yimaada isagaanu waxba ka wadi karayn, odayadu isagaanay waxba ka wadi karayn. Nabadgelyo xumadu ninka ay ka socotaa waa isaga. Haddaanu nahay beesha Dhulbahante ama Naalaye Axmed, diyaaru waxaanu u nahay sidii aanu uga ballan qaadnay badhasaabka iyo madaxda gobolka ee kale in aanu ilaalino nabadgelyada, annagoo dhacan, annaga oo dilan, annaga oo dhaawacan ayaanu halkii taagannahay xukuumadda.